Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas ku saabsan
Mawlid, aan wax yar ugu ku daro Hodan doodeeda.
Waay, haddaad cayilin kartid, haye.
Ha, maya, way si fiican bay u sheegtay doctorisadu. Waxa weeye, walaalkay Iikar, horta waxaan wax Wax dowladu structure dowladeed oo centralized markaan leeyahay meel laga haga leh bay ahayd.
Abikar.
Horta waxaan inay wado haddii aynu doodan ah ma ahayn inaynu hadda gallo agreementsyo waaweyn oo sidaan oo kale ah. Waa dood wax laga odhan karo oo ama qofku u hakan kara markuu xaaladda dalkeenna fiiriyo. Dhanka kalena mushkiladeenna waxyaabihii ka qayb qaadan lahaa in la yareeyo oo xalkeedu soo degdegana arrintaanoo kale ka mid bay noqon kardhaa, oo dad baa baahida ina haysaahu iyada ruuxeeda si loo dedejiyo khilaafkeenna way yareyn kardhaa. Tenetska marka meeshaan ugu weynoo jiraa waxay tahay, dhanna waxaynu rabnaa inaynu resourcigeenna ilaashanno. Ma waxaynu marka ku ilaashanaa si tribal ah, mise waxaynu ku ilaalinaa si qarannimo ah? Dooda marka ah international hala keeno observers oo safeguard gareeya regulationkan, after all ayada ruuxeeda waxay tahay waxaad delegate garaysatay wixii shaqada qarankaagu rabay baa dad kale ama Maraykan aad tiri ii observe gareeyo, ayagu ruuxooduna additional costs kusii daraya. At the end of the day, essentialka la raba inaynu gaarro waxa weeyaan haddaynaa dowlad viable anaa samaysan oo qoqobkan hadda aynu ku kala jiraahu resourcigu dabcan waa in lasoo bixiyaa. Sida hadda inagu aan leenahay waa laga baxayaa shidaalkan, waxaynu khasbaynaa inaynu shidaalka hadda ka faa'iidaysano. Dhanka kalena waxaynu barbar dhigaynaa 1000 culays oo dowladnimadii waxaan inoo qaban lahayd aynu ku caajisgelinayno, oo ah yani waxyaabaha nimankan ajnabiga ah runta badan ayna bareen oo ah inclusivity, transparency, conflict resolutions oo unending ah, oo ayada ruuxeedu bani aadamku xataa codod buu ku kala baxaa. Adduun isagoo dhan inclusive ma jiro. Dowlad xataa ayada ruuxeedu inclusivity Maraykankaysa dhex oolin caawa, laakiin dadku ama wuxuu ku ka baxaa mechanism ay dhisteen oo markaas la rabo qofku inuu isqabto asagu, ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Hadda structurada jiraahu waxa weeye ma ahan structuro xataa loo conflictiga waa lagu sii wadi karaa. Hadda structureka dalkeenna waa mid yani sahlaya conflictiga jiraahu inuu inoo sii socdo, perpetual uu noqdo. Laakiin structureka jiraahu haddaynaan xakamaynin oo ana odhan maxaa inclusivity in terms of Somalia, seebaynu qaran dhis uga dhex aragnaa taas? Ma waxaynu nidhaahnaa parliamentiska aynu nidhaahna aan ku kala baxna dhexdiisa?
Abukaata Cabdiwaxid, laakiin halkaas haddaan su'aal kaa weydiiyo, adoo iga raalliya, waxaan u jeedaa inaad positionka dowladda aad difaacaysid, inkastoo dowladda aan ogeyn xubinaad inaad ka tahay, laakiin dee aqoonyahan Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma xaq bay u leeyihiin in baarlamaanka Turkiga websitekiisa heshiis ku jir lagu arko dhaqaale Soomaaliyeed iyo khayraad Soomaaliyeed iyadoo laga hadlayo? Soo lagama baahnayn dadka Soomaaliyeed dowladooda mas-uuliyad ahaanta mudan inay hayso? Yani waxaan ula jeedaa dowladnimadii inay dadka Soomaaliyeed la wadaagto, iyadoo meesha ay ku jirtay baarlamaanka inuu duudub u loqay. Adigu waxaad qiil baad u samaysa, waxaad tiri waxyaalo badan baa laga yaabaa inay ku jiraan, laakiin qofka Soomaaliga markuu arko in Turkida baarlamaankoodina arrintaasi loo gudbiyey oo lasoo daabacay, laakiin dowlad Soomaaliyeed aysan ku jirin, loona soo gudbin, ilaa hadda cid ka hadashay aysan jirin oo si fiican furcadii uga hadashay, soo lama oran karo wax la qariyay qurun baa ku jira tuhunka?
Fiiri walaalkiis Mawlid, horta aniga thesiskaygu ma ahan the current dowladda jirta difaaceeda iyo difaac la'aanteeda ma ahan. Is overall dalkeennu waxa uu dhex jibaaxayaaho ma ahan wax dowlad dhis ah ama baarlamaan ha ahaada shaqada hadda ay hayaan oo asaga ruuxiisiiba weji yeelan waaye. Fiiri, excuse baynu u raadinaynaa Meelaan excuse lahayn. Baarlamaanku ilaa inta uu yahay ruuxiisu dominancy shaqadiisa qabsan karaahu, we know it intay la eg tahay, we know it intay la eg tahay heshiisyadan oo kale noocaan ah discussionkiisa iyo doodiisu inay socoto iyo baarlamaanku role ka qaadan karo. We know it, annagoona tayada dadka ana caajis gelinayna. Secondly, executive-ku, fiiri, Ronald Reagan baa waxaa lagu qabsaday congresskaada waxaad ka qarisay wixii la oran jiray Iran Gates inay ahayd baan u malaynayaa. Dalalkan Latin America hub Iran laga soo qaaday oo la geeyey oo lagu diro ayad congressku inuu mariyo. Dowladuhu covert actions waa sameeyaan waxyaabo, weliba gaar ahaan hadda xagga executive-ku inta badan bacdamaa shaqadu ayaga ay ku dhacayso. Fiiri, shaqada qof haddaad shaqa hadda adigu qof u dirsatid iyo qofka shaqada kuu maamulayo meel joogo oo managementkiisa iyo lacagtiisa iyo kan kuu haya, qofka tallaabo kasta uu qaada ma oran kartid "You need to inform me." Adiga result baad ka rabtaa qofka. Dowladnimadu kama mara iyada ruuxda sidaan. Executive-ku mar kastaba awoodda executive-ku it's so important. Waxyaabo badan oo ama markaas ay kala cararayso diversityga iyo culayska ay leedahay in intervention lagu sameeyo, dowladuhu waa galaan. Tii Maxamed Siyaad baa gashay, tii Cabdirashiid baa gashay oo waxay aaday Ruushka marka la aadaya adoogeyda oo aan laysku khilaafsanayn bay tagtay dowladda executive-ka oo baarlamaankii xataa mar dambe laga ansixiyey. Marka laguma accusaarayn kara anigu sidaan qabo essence.
Waa garta.
Walaala, waxaan ku soo goynayaa essencega dalkeenna ama resourcega aan soo saarano oo imkaaniyaadkii inoo ilaalin lahaa aan helo, dowlad ahaan aan u helo, ama waxa weeye resourcega inaan la soo saarin Soomaaliya ka wada hadla. Doodaydu waa kaa arrimaha sharci ikaad arrimaha sharciga oo hadda ku qoran heshiiskan is nothing different than any other agreementrada resourcegaas oo kale iyo lagu soo saarayo kama duwana.
Waa garta. Abukaata Cabdiwaxid, aad baad u mahadsan tahay. Naaji, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. HBN Hibo iyo Mawlid waa idin salaamay iyo martida Doctores Hadan iyo Cabdiqaadir iyo sidoo kaleeto Abukaate iyo dhammaantiin dhegeystayaasha. Ani su-aashayda waxay ku socotaa labadooda. Injineerka aan jeclaan lahaa inuu iiga jawaabo haddii ay maadaama sharciyad la xiriirtani, hadduusan asaga uusan xogtaa haynin, Doctoreso Hodan aan jeclaan lahaa. Haddii lacala according to the lawska oo sharciga dalka ka jiro, contract markii lasoo galo shidaal, waxaa mas-uuliyaddaa saaran tahay wasaaradda batroolka Soomaaliya ayada, gaar ahaan wasiirka. Sharcigaas petroleum lawga kaasuu qabaa. Marka heshiiska la gala kabacdi, ma waajib baa wasaaraddu inay baarlamaanka dib ugu celiso oo baarlamaanka heshiiskaas ansixiyo, mase waa simply contract oo uu noqonaya maadaama shuruucdiisi ay diyaarsan tahay oo shuruucdiisi taallo, looma baahna baarlamaanka in la geeyo heshiiska shidaal qodista ee lasoo galay? Waa idinku soo celiyey.
Waa mahadsantahay, Naaji.